رمضان أقبل يا فتى، شمر له ودع الكسل، صم يومه زد في تقى، قم ليله حتى تكني. ناجي إلهك في الدجى، اذرف دموعا للمقل، اهجر ذنوبك ما بقي في العمر قدر ما رحل. يا من على العرش استوى، ما خاب عبد لك سأل، يا رب نسألك الهدى ونعوذ بك من
Maxaad kaydsan kartaa bisha Ramadaan oo keliya? Maxaad kaydsan kartaa? Waxaad kaydsan kartaa 30,000 salaatin min Allahi subxaanahu wa tacaala, 30,000oo salaadood oo Ilaahay adiga uu kugu saliyo. Haddii 30-ka maalmood ood nabiga oo maalintiiba 100 jeer aad ku salisid, maxaad helaysaa? 30,000oo salaadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Ku salinta nabiga lagu saliyo, Ilaahay kurbaduu ku faydaa, dembiguu ku dhaafaa. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ayaa kugu jeclaanay. Dadka maalinta qiyaama nabiga ugu dhowna waa dadka ugu salinta badan, sala Allahu calayhi wasalam. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucini استقبال شهر رمضان المبارك بالكنوز المباركة. Waxaan u gudbaynaa الكنز الرابع, kaydkii afraad. Maxaad kaydsan kartaa bisha Ramadaan oo keliya? Maxaad kaydsan kartaa? Waxaad kaydsan kartaa 30,000 salaatin min Allahi subxaanahu wa tacaala, 30,000oo salaadood oo Ilaahay adiga uu kugu saliyo. روى الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي واحدة. النبي صلى الله عليه وسلم قفكي هل مر يقص لي اللهم صل على محمد، صلى الله عليه عشرا. إلى أسمح حكوس لنا 10 jeer، 10 jeer ayaa Ilaah kugu salinaa. Maxaa loo jeedaa? 10 jeer uu kuu naxariisanaa waa la yidhi. Asalaa bimacnaa raxma ama ammaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku ammaano. Haddii maalintii 100 jeer aad nabiga ku salisay, allahuma salli calaa Muxamed ayaa ugu yare, 100-kaas jeer muxuu isku bedelaa? 1000 jeer. Haddii 30-ka maalmood ood nabiga oo maalintiiba 100 jeer aad ku salisid, maxaad helaysaa? 30,000oo salaadood oo Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Soo wax weyn ma ahan? Waa wax weyn. Waxa aad samaynaysa waa wax yar, laakiin ajarka aad helaysid waa Ilaahi subxana wa taala waa faro badan yahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano ku salinta nabiga lagu saliyo. Ilaahay kurbaduu ku faydaa, dembiguu ku dhaafaa. Nabiga Ilaahi subxana wa tacaala nabigiisa ayaa kugu jeclaanay. Dadka maalinta qiyaama nabiga ugu dhowna waa dadka ugu salinta badan, sala Allahu calayhi wasalam. Hada billahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.
ونسير في درب الهوى، واغفر لنا ما قد حصل، واعتق رقابا من لظى، وارحم لنا واعف الزلل.